Madaxweynaha banaynaya xilka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Villa Soomaaliya ballamadii oo dhan waa uga baxday. Xasan Sheekh albaabadu ka xirtay Qoorqoor, wax alla iyo wixii uu ku bedeshay Qoorqoor inuu kursiga Galmudug uu tartiib uga dego, bannaanka ka istaago arrimaha doorashada, uma muuqato in loo qaban doono. Waa dhaqanka lagu yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanka baxyada. Ma laga yaabaa madaxweynihii hore ee Galmudug ama madaxweynaha xilka sii banaynaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu iska dhiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mase wuu iska samri doonaa? Awood Qoorqoor uu leeyahay oo maanta Xasan Sheekh qalqal geli karta gudaha Galmudug ma jirtaa? Maxaa loo ballan qaaday Qoorqoor oo kalifay inuu kursiga ka dego Galmudug, doorashada bannaanka ka istaago? Maxayse tahay sababta loogu diiday? Waxaan kula wadaagi doonaa arrinta hadda u dhaxaysa Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo marxaladda Galmudug. Hal kursi ayaa siyaasiyiin badan oo reer Galmuduga laga wada ballan qaaday. Kursigaas ciddii la sii doona lama oga, laakiin Xasan Sheekh qorshaha uu ka lahaa kursiga keliya inuu ku damiyo culays kasta oo uga imaanayay deegaanada Galmudug si ay ugu suurto gasho in uu Liibaan Shuluq uu halkaasi geysto. Ballan la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay gelaysaa isla kooxdii isku raranka ahayd ee wada socotay arrimaha siyaasadda Xasan Sheekhna wada duulinaysay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa marxalad adag oo gudaha madaxtooyada ka taagan oo salka ku haysa arrinta Galmudug iyo xiisadda doorashada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, culayska Galmudug uma sahlana sida culayskii Koonfur Galbeed oo kale. Reer Koonfur Galbeed si sahlan ayuu Lafta Gareen ugu dhex maray, waxaana u suurta gashay qofka uu doono inuu Baydhabo geysto, kadibna uu siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed tartiib isaga damiyo. Laakiin Galmudug waa ka xamaasad badan tahay, uma jilacsana siyaasiyiinta lagu shaqaystay ee reer Koonfur Galbeed oo si sahlan laguma wada qanci karo hal mar siyaasiyiinta beesha Habargidir hoggaanka maamulka Galmudug. Sidee Xasan Sheekh u kala dabari doonaa siyaasiyiintii uu ku shaqaystay, isla markaana uu Liibaan Shuluq ka dhaadhiciyey in ay la dhisaan? Doorashada Liibaan Shuluq ama hoggaanka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la doonayaa in laga hormariyo oo kadib la yidhaahdo waxaa la isqancinayaa doorashada markay dhammaato kadib. Maxay ka dhigan tahay taas? Waxaan arkay Sheekh Cali Wajiisoo ammaanaya Puntland. Waa yaabay. Sheekh Cali Wajiisoo Puntland ku tilmaamaya inay tahay lafdhabar oo aan lagu degdegi karin. Waxaan arkay isaga oo maamulka Puntland ku sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku qasban tahay ixtiraamka Garowe. Ileen haddaad awood la soo baxdo, qolada Xasan Sheekh qasabay ku taageerayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa macluumaadka taagan. Mar kale kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballantii uga baxay ninkii Qoorqoor ahaa. Waa madaxweynaha Galmudug hadda banaynaya. Maxaa lagu ballamay? Maxayse tahay sababta ballanta looga baxay? Laguma cusba ballan xumada Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar kasta ayaanu maqalnaa, mar kasta ayaa dhegaheenna waxaa kusoo noqda Xasan Sheekh oo ballantii uga baxay, Xasan Sheekh oo ballantii uga baxay. Hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta mucaaradka. Waa ninkii ka soo dhex baxay 39 musharax oo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey, dhammaantoodna ballantii uga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii dhabarka ka togtay ninkii isaga oo ka cararaya Farmaajo ku soo dhaweeya Marinaayo. Ma waxaad u malaysaan Xaaji Muuse Suudiya lixday inuu qanacsan yahay? Odagu waa iska samirsan yahay mooyaane, wallaahi xaaladda Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh ma malaysan kartid. Ceebaa ka dhacday. Muuse wuxuu weeraray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii uu Farmaajo ku bedelana wuu ku xumaaday. Marka afkii shalay uu ku yidhi Maxamedow soo bax, ninka lagu bedelay Farmaajo haddana ma dhihi karayo soo bax. Maxaa yeelay odaga waxay ku noqonaysaa waxuunan ummadda Soomaaliyeed la hor imaan karin. Wejigaa ka gubtay, si kale waxuma taqaanid. Cid uu ballan uga bixin Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Maanta Qoorqooray saaran tahay. Waxaan arkay odaygii Qoorqoor ahaa oo xanaaqayo, abaabul wada oo Galmudug dhexdeeda furfurid iyo abaabul ciidan ka dhex wada. Waxaan isku dayay bal inaan ogaado sababta keentay inuu Qoorqoor madaxtooyada kasii jeesto. Wuxuu codsaday Qoorqoor si Galmudug uu bannaanka uga istaago, doorashada Galmudug uunan ka qaybgelin, Liibaan Shuluqna meesha loo banneeyo. Wuxuu yidhi: "Waxaad iigu beddelaysaa wasiirka gaashaandhigga, waxaad iigu magacaabaysaa ninka la yidhahdo Saadiq John. Maareeyaha dekedda hebel hebel ayaad iigu magacaabaysaa, safiir laba ah." Intaas ayuu miiska saartay iyo lacag kaash ah. Xilligan aan kula hadlayo $1 akoonkiisa kuma dhicin. Wasiirkii gaashaandhiggan Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Aniga Saadiq John wasiir gaashaandhig uma dhiibanayo, ee hadduu Qoorqoor rabo in wasiirka gaashaandhigga qof loogu magacaabo, ha la yimaado qof aan Saadiq John ahayn." Waxaana ognahay Saadiq John inay si aaday isugu dhow yihiin Qoorqoor, sidoo kalena uu ahaa dadkii sida weyn siyaasadda Qoorqoor u difaacayay. Ma ogola Qoorqoor qof aan Saadiq John ahayn in wasiirka gaashaandhigga la siiyo. Kursiga lagu gorgortamayo waa kursigii Axmed Macalin Fiqi, ninkii cayda badnaa ee siyaasiyiinta mucaaradka ee Xasan Sheekh dhaliilsan maalin walba dusha ka saarnaa. Kursigiisii baa lagu gorgortamaya. Sidoo kale isla kursigaasi waxaa laga ballan qaaday Saabir Nuur Shuuriye oo isaguna ku saami qaybsi ah Qoorqoor iyo Saadiq John. Abshir Bukhaari ayaa sidoo kale kursigaasi laga ballan qaaday. Halka kursi waxaa la doonayaa in lagu qanciyo siyaasi hadda qarsoon oo Xasan Sheekh uu la doonayo, loo badinayo siyaasigaasi inuu noqon doono wasiirka gaashaandhigga. Ninka uu la rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isla Qoorqoor ku qabiila, cid kale ma aha, xildhibaanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan safka Xasan Sheekh ka baxay, mucaaradka ku biiray, ayuu Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu wasiirka gaashaandhigga ka dhigto, soo ceshto. Waa nin reer Xaaji Saleebaana, waa ninka maalmo ka hor Xasan Sheekh uu lahaa dad waxaa u xun kuwa mucaaradkana u cararaya, madaxtooyadana u soo cararaya. Ragga uu ku dhaga hadlayey Cabdiraxmaan Odowaa buu ahaa iyo rag lamida. Marka Odowaa ayuu rabaa inuu ka dhigto wasiirka gaashaandhigga. Qoorqoor ma ogolo Odowaa, waa nin reer Xaaji Saleebaana, si lamida nin waxa uu ku qabiil yahay Saadiq John. Saabir Nuur Shuuriyana waa lagu shaqaysanaya mooyaane, cid xil u rabta gudaha madaxtooyada ma jirto. Odaygu marka koox dhan ayuu heli doonaa, waa Qoorqoore. Xasan Sheekh ballanta uu uga baxay waxaana ka mid a Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari. Waxaa kaloo ka mid a musharax kale oo isaguna dhanka Xamse ka socda oo saaxiib dhowlo ah Xamse Cabdi Barre oo reer Xaaji Saleebaana. Arrintu aaday u qasan tahay. Maareeyihii dekedana waa diiday Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qanciyo ama la siiyo qofkii uu la yimid Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Labadii safiirna waxaa lagu yidhi hadda diyaar uma nihinba ilaa culayskan uu meel u dhaco, January la gaaro, February la gaaro 2027 ayaa arrimaha safaaradaha laga hadlaya. Dhaqaalihiina waxaa lagu xiray lacagihii kaashka ee Qoorqoor loo ballan qaaday markii Bangiga Adduunka lacag laga helo ama culayskan hadda ciidamada Midowga Afrika ee dalka kasii baxaya iyo xafiiskan Qaramada Midoobay ee xirmay iyo halkaasi markii meel la dhigo ayaa Qoorqoorna lacagta la sii doonaa. Lacagna ma hayo, xilna ma hayo, kursigiina waxaa la rabaa in laga qaato. Qoorqoor cidluu taagan yahay. Abaabul kasta hadduu sameeyo, Qoorqoor ma ka difaaci karaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb? Maalin bay fursadda Qoorqoor gacantiisa ku jirtay, laakiin maanta maya. Qoorqoor maalin ayuu lahaa fursad uu Xasan Sheekh isaga dhiciyay. Taageero xooggan uu ku haystay gudaha Galmudug. Habar Gidir baa garab taagnayd, Cayr, Saleebaan iyo Sacad. Qabaa'ilada kale ee la degan Galmudug ayaa iyaguna garab taagnaa Qoorqoor. Waa lala safnaa. Si sahlan ayuu Xasan Sheekh isugu dhiibay una aaminay. Waddada maanta u furan Qoorqoor wax kale maaha. Meesha uu aaminay wuxuu kala kulmay inuu qaato, Galmudugna uu ka wareego. Hadda kadib aan dagaalamaa, Xasan Sheekha ballanta igaga baxay, hallay garab istaago, wallaahi inuusan cidna ku helin. Xasan Sheekh ballan male, Xasan munaafaqaa la yidhaahdaa, taariikhuu leeyahay. Qofka maanta kabtiisa tola, qofka maanta kabtiisa tola karfantiisu tolayaa. Isxaan ma qoro. Madaxweyneyaal ka horreeye Qoorqoor ayuu si xun u galay. Marka Qoorqoorna anigu la yaabi maayo, Lafta Gareen sida loo galaan ogahay. Qoorqoor la yaabi maayo. Axmed Maxamed Islaan oo shaqo badan la qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii lagu tuuraan ogahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ballan uu leeyahay ma jiro. Waqtiga unbaa uga lumaya kuwa maanta ka daba cararaye. Madaxweynuhu maanta hadduu kula fariisto, berri isma taqaanaa. Waayahay, allow salaam warah. Saciid Cabdullaahi Deni markuu iska dhiciyey mucaaradkii gudaha lagu dhex beeray, ciidankii hubaysnaa, Waxay bilaabeen kooxdii Xasan Sheekh inay xotxotaan ama ay leefleefaan Puntland. Sheekh Cali Wajiiskii caayida iyo gefka Puntland maalin walba la taagnaa, wadaadkii la taliyaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu bilaabay hadda inuu yidhaahdo Puntland waa lafdhabar, Puntland maaha in faraha lala galo, Puntland maaha in dowladdu ay culays saarta ma aha. Waa ninkii lahaa ciidanka qaranka meeshii la doonaa la gey karaa. Maxaa isbeddelka keenay? Sideedaba Damujidiid markaad iska dhiciso waa ku ixtiraamayaan, haddii laakiin aad jilicsanaato kuma ixtiraamayaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza jileec wax looga helayo, Waqooyi Bari ayaa wax uga heli lahayd, Hirshabeelle wax uga heli lahayd, Galmudugaa wax uga heli lahayd. Sideedaba Xasan Sheekh iska dhiciso wax ku leeyahay. Haddaad iska dhiciso, runta u sheegto, kalarka qabato, Xasan munaafaqaa la yidhahdaa, iska dhicin keliya wax ku leeyahay. Inta kale adiga unbaa waqtiga kaa lumaya. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii ku soo kordhaa. Nabadgelyo.